Baahidu ma ahan ama naafanimo maanta jirka ah kama turjumayso qofka inuu dhimirka la'yahay. Maantay qof lixaad leh aan awoodin inuu jaamacaddan imaado, anigoon lixaad lehayna jaamacaddan waa imaan karaa. Waxa inaad ku doorataan talentiga ma leedihiin. Midda labaad waa kula talinaan xitaa adkaysi. Caqabad kasta imaan karto nolosha, weli lama sheegin zero to hero oo caqabad kaa hor imaan, weli lama sheegin. Yani wax i keenaa waxay tahay mentality iyo maskax. Waa marka bulshada waxaa kula talinaya ama baaqa u diraa waxay tahay qofku ma ahan in jirkiisa ama qaab socodkiisa in lagu tixgeliyo, because dadka caadigaba waa kala duwan yihiin. Qofaa dheer, qofaa gaaban, qofaa cad, qofaa madow. Marka soo Ilaahay dadkaas u kala duwaya, dadkan u kala duwan yihiin. Ma iska seexatid, waxaa ku dhibaayo dhididkeyga iyo qaabka u socdo. Marka uu arko qof walba yani wuxuu leeyahay, ma awoodide, ma iska seexatid.
Maanta waxaan halkan kula ballansanahay arday lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar. Waxa uu ardaygaasi dhigtaa kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan ka sheekaysan doonaa waxyaabo badan oo quseeya noloshiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Cabdallah, iyo waran, see tahay?
Alxamdulilah.
Sharaf ay tahay maanta inaan kula kulmo.
Ama sharaf ay tahay maanta Justa Media inay fadhiga igu imaado. Insha Allah sheeko badan aan wadaagi doonaa.
Insha Allah waa sheekaysan doonaa maanta duudheere. Cabdallah, kusoo dhawow Justa Media. Maanta waan ku faraxsanahay kulankan qiimaha badan.
Waa ku dhowahay, Cabdirasaaq. Ani laftirkeyga aad ugu faraxsanahay maanta inaa fadhiga igu imaado, weliba jaamacaddeeda ay igu soo booqato. Aad ay farxad iigu tahay. Soo dhawow.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka bilaawno carruurnimadaadii iyo taariikhdaada kooban.
Wallaahi caruurnimadeedii taariikhdeeda hadaa kuu dul maro, waxaa ku dhashay, magacii horta waa Cabdullaahi Cumar Ibraahim. Waxaa ku dhashay Muqdisho, xaafad la yidhaahdo Howlwadaag ama degmada Howlwadaag, xaafad Suuq Xoolaha. Waxaa dhashay adii 2000, dadka 2000 aa ka mid ahay, tiim 2000. Waxaa halkaana ka salaamaa. Waxaana dareemi kartaa xilligaas wadanka xaaladiisa iyo xaalad burbur iyo qax ay tahay. Marka dhalashadeeda horta waa meeshaas, isla Muqdishoa ku barbaaray oo ku koray. Xaaladda maanta ku jiro oo naafanimadana, sida hooyo ii sheegtay, anigoo 6 bil ah dabayl i martay. Xilligaasna waa dareemi kartaa, isbitaal iyo jaanis looma helin, nafta caadiga ahaa lala cararayo. Marka isbitaal daryeel fiican ma helin. Marka xaaladdeeda marka waxay noqotay mid aan iskala noolahay oo aan ku soo weynaado ilaa aan ku bilaabo waxbarashadayda iyo heerka ilaa aan meesha maanta aan joogo.
Ka waran marka dugsigii qur-aanka oo kale marka laga bilaabo carruur leeyahay, marxaladii aad ku soo dhigatay maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi dugsi qur-aankii niyo ani Muqdishoa ku bilaabay qur-aankii. Macalinkii bilaabay macalin Axmed baa la yidhaahdaa. Dugsiga marka waagaas waa dugsi qur-aanka marxalado fara badanaa la soo maray. Inkastoo xilligaas aa aad u yaraay, saameyn saa'id ah iguma yeelan. Dugsigu aad igu dhowaay, waa qur-aankuna waaba si maasha Allah laba maraa dhameeyey.
Marka kadibna waxaa gashay dugsiga hoose iyo dugsiga
Dugsiga hoose iskool. Marka dugsiga hoose intaanan gelin, waxaa ahaa dadka private-ka ku bilaabay xisaabta Soomaaliga aad markaan u bartay. Marka iskoolka imtixaan markii laga qaado, already dugsi dhexaa ka bilaabay oo fasalka lixaad ka bilaabay oo iskool Banaadirson lixaad toddobaad ku qaatay. Kadib haddana iskuul kaleeto Imaam Maalik hal sano dhiganayay toddobaad. Haddana kadib waxaa usoo wareegay sideedaad iskool Alcimra Bulxubay ku yaalo. Meeshaasaa dugsi dhexe ilaa form 4 oo waqtigii ugu badnaa dhihi kara iskool aa ku qaatay. Marka heerkayga waxbarasho iskoolka intaas kusoo qaatay.
Cabdalla, ka waran markaa iskoolka dhiganay oo kale, ardayda waa la isfowdeeyaa, dagaala ka dhaca meel walba, caqabadahaas nolosha maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi horta inkastoo ani ahaa qof degan oo qofkii ila saaxiibo aanan is afgaaraynin, bulshada inta badan ardayda wallahi waxaa dhihi karaa hadda iskoolka ma jiro wax caqabad ah kala kulmay. Laakiin inaan iskool aado, xaafadda ka soo baxa, ayadaaba caqabad aheedba, taasaa caqabad aada. Laakiin ardayda wax caqabad oo aan kala kulmay dhexdooda ma jiro.
Marka ka waran dadka oo kale, maxaa falcelin oo kale kulmi jirta markaa iskoolka aadi oo kale?
Walaa falcelinta bulshada aan kala kulmi jiray waxaa ka mid oo kale, adoo waddada maraysid, anna xaaladda aa ku socdo, qofka markuu i arko, ma iska seexatid, waxaa ku dhibaayo dhididkeyga iyo qaabka u socdo. Markuu arko qof walba yani wuxuu leeyahay, ma awoodide, ma iska seexatid. Marka taas caqabadaha la kulmee kamid aheed oo xoogaa niyadjab ka dareemi jiray, laakiin uma joojinin. Waa hooyo aad ii dhiirigelin jirtay markaa guriga imaado.
Marka waqtiga aad bilowday mootada inaad wadato kale, intee ku beeg, waqtigee ku beegneed?
Wallaahi waxay ku beegneed fasalka sideedaad markaa ahay. Horta niyo haddaa iskoolka, xaafaddii iskoolka aad u kala fogaayeen oo adiga 1 kilomitir oo kale ay isku jireen. Marka iskoolka markaa raba inaad soo aado, waxaa soo baxaa salaada subax markaa dukado 5:30 ugu dambeyn waa inaad soo dhaqaaqay saa u tago iskoolka hal saaci bar. Waddada marka afar meelaa u qaybin jiray: qayb koowaad, qayb labaad, qayb saddexaad iyo iskoolka. Qaybta koowaad markaa xaafadda ka soo tago ilaa qaybta koowaad waa nasanaa, dana labaad sidoo kale waa nasanaa, saddexaad, because hal mar ma wada socon karo, waa aada u daalaa socodka. Marka afarta jeer aan nasanayo biraa ku socdaa, birtan caadiga, hal lug bir ku socdaa, lugtaana waa cuskanayaa. Marka socodkaas awood uma lihi inaan sameeyo masaafo dheer. Yani markaa socon marka waxaa ku qasbanahay markaa cabaar socdaba lugihii iyo jilbihii aad ii xanuunayo inaan nasto, haddana inaan cabaar haddana socdo, nasto. Marka ugu yaraan afar maraa waddada sii fadhiisanaya.
Marka laakiin lug hal lugaa ku soconaya?
Hal biraa caadi u qabsanaya, biraa ku tagsanaya. Daalkaas iyo rafaadkaas anigoo uniformkii ku qoyey, xaaladeeda aad u xun tahay waa ku imaan jiray. Marka ilaa sideedaad saasaa ku imaan jiray. Markii dambe adigii nin oo guddoomiyaha dalad naafe ah ay kor iga arka maalin anigoo galabtii sii caraabayo oo aad u dhididsan, baabuuroo wata wuu ii istaajiyey. Marka waa i wareystay: intaa dhigataa, intaa ka imaaday? Iskuulkaanaa dhigtaa dhaa, dirisay ahay markaas iskuulka. Waa i wareystay, wareysi dheer kadib, maxaa u baahan taha waa miya waxaa dhahay maanta waxa igu dhibka badan waa lugtaan, mootaan u baahana. Alxamdulilah, adii bil kadib ninkii waa soo wacay, gudoomiye halkaan agsalaama, Cabdullaahi Xasan aa la yidhahdaa. Marka isagaa mooto ii gada, saasaa marka mootada ku bilaabay, xilligaasaa bilaabay mooto wadis.
Marka adoo dugsiga dhex dhiganaa bilowday, ilaa dugsiga sare ayadaa wadatay, jaamacaddina sidii ayadoo haddana ugu soo gashay. Kuliyaddan aad dooratay maxaa is leedaha waa ku dooratay?
Walaa horta form four markii lasoo gaaro ardayda discussion ay sameeyaan: war hebelow maxaa baranaysaa, hebelow maxaa ani ahaan kuliyadda maanta aan baranayo waa kuliyad igu soo dhalatay. Waxaa dhihi karaa dugsi hoose xataa ma bilaabin markay igu soo dhalatay. Saa ogtahay ilmaha markay yaryihiin, hooyo markay baxdoo kale waxay jecel yihiin nacnac iyo wax macmacaani, markay hooyo imaanaysa inay u keento. Niyo ani Cabdirasaaqow ninac waxaa ka jeclaa hooyadayna ii keento. Waagaas waxaa aad loo isticmaali jiray raadiya, raadiya jaban, electronic jaban, waxyaabahaasna ii keento. Markay ii keento aad ugu farxi jiray. Tuul lama haysan, jikadaa galaa, mindiyaa soo qaadanaa, ku furfuraa. Inaa furfuraa waxaa ku dareemaya yani farxad aad u badan. Marka kuliyadda maanta aad dhigto waa engineering, Department of Electrical Engineering, jaamacadda Jamhuuriyana ka dhigtaa. Marka jaamacadda Jamhuuriya intaana ku soo biirin, iskaas badan markaa sameeyey, la tashi badan, arday badan oo asxaabaad nahaan hadda jiro jaamacadda dhigtaan, kuwaasaa yani igula taliyeen inay ku wanaagsan tahay jaamacadda engineering.
Waqtigii raadiya marka waa laga tegey, hadda smartphones waxbaa bilowday. Halkaaga ma ka sii waday oo aaladaha hadda soo baxa wax ma ka fahantay?
Aad iyo aad aaladaha waa ka fahmay. Weliba hadda maanta nin engineer aad ahaybo oo jaamacad dhigto, waxaa waaye dee projectyo badanna sameeyey, haddana doonaya inuu sameeyo. Aadaan uga fahmay, waa la socdaa technology hore isbedelkiisa.
Jaamacadda oo kale marka lagu soo biirayo laftigeeda caqabaday wadataa. Arday dugsi sare ka imaaday oo laga rabo jaamacaddii markuu ku soo biiray qarashaad cusub, culaysyo cusub, family ahaan sidee loo wajaha arrintaas?
Wallaahi horta hooyo iyo waa familka qaar laa siiya in badan costiga xaggiisa aad waxaa waaye dee waalidka sometimes isagoo wixii kuu awoodo ama kula rabo oo yacni haddana aad waxaad leedahay waalidka amaad culays ku tahay ama aad dhibaysaa ama caqabad. Anigana waa ka warqabaa familka iyo qoyska ka soo jeedo. Marka anigoo ka fikiraayo caqabadahaas haddana uma joojinin oo jaamacaddii aad tagay, sanadkii koowaad waa dhigtay. Marka markii sanadkii koowaad fasaxii la gaaray oo labadii bil fasaxa ayaa jaamacadda waxaa ku fikiray inaan codsi u dhiibto, maadaama hal sana aan dhiganayo waxbarashadeyda iyo systemka waxbarasho iyo dee qof waxbarashada waa dareemi kartaa. Xafiiska markaan geystay codsigii intaa fasaxa ku jiray, alxamdulilah waa ii soo jawaabeen, waxaanan ka helay scholarship oo dhammaystiran oo 100% ah.
Waxaa jiray inta aanan u gudbin systemka aad samaysay, mar inaad shil gashay. Shilkaas wuxuu dib u dhigay waxbarashadaadii. Sida uu ku dhacay iyo waqtiga uu ku beegnay?
Walaahi shilku wuxuu ku beegnaa sanadkii labaad bilowgiisii, markaas fasaxa aan ka soo laabanay oo minxadana aan helay oo aan aad ugu faraxsanay waxbarashadeeda inaan sii wato. Subax subaxyada ka mid ah anigoo maado leh oo la yidhahdo engineering mechanics xiisaddaa ka soo habsaamay. Marka aad baan u soo degdegayay. Marka ilaa amarkiis meesha laga soo gala jaamacadda albaabka mootooyin baa arday keento, bajaaj badanoo waxaa jirta ardaydu keento.
Marka meesha aniga ka soo gelayay bajaajaa taagneyd, dhowr bajaajaa taagneyd, ardayaa ka degaayeen, anigana xiisaa u degdegaa. Marka waxaan sameeyey, waa soo galay. Soo gelitaankaa soo gelaya dhagaxaan arkayna meeshii mootada ii galay. Kadib mootada way ila gadoontay. Markay ila gadoontay waxaa isdhaa, markii ugu horreysa maa markay ila dhacdo mootada, waxaa isdhaa bal jafjafo kac, waaba kici waayeba. Ardayaa meesha joogeen waa igu soo kala ordeen, garbaha laiga qabtay, waa lii qaaday, kursigaa laigu fadhiisiyey. Marka Cabdirasaaq oo caadiyan lugta markay saan tahay jilibkay ka laabmataa, waxaa arkay lugtiya boodada ka laabmaysa, aada u nax. Marka waxaa igu soo dhacday sheeke ah, qofku markuu jabo ama waa wareeraa ama waa mantagaa, labadiiba ma arkin ani. Marka isma ilihi waa jabantaaba, lugtiyo laabmayso markaa arkay laabmayso, aadaa u yaabay. Macallimiina ay imaadeen, isla markii waa lagu soo kala orday, lugta haddii la fiiriyey waa jabanta. Naxtinta aan naxay maalintaas ugu yaraan 1 kiilo waa iga go'day. Waxa ugu horreeya igu soo dhacan waxay ahayd waxbarashada amay kaa kala go'daa. Adiga isla markii isbitaalaa liigeeyey, isbitaal Soomaali Sudaaniisa liigeeyey. Xanuun fara badan kadib bajaajaa lagu qaaday. Waxaa waaye dee markii dhaawacaa noqoto dadkuna ay ku yani garabku siinayaan, ma fiirinayaan qofkan lugta qaabkaan loo qabto, qaabka un sidii isbitaalka ugu gey lahaa. Laakiin xanuunkaa meeshaas kala kulmi Ilaaha og iyo xaaladda aan maray. Alxamdulilah, isbitaalkii baa liigeeyey. Habeenkii isbitaalkaa seexday, subaxdiina waxaa la yidhaha qaliinaata oo lugtaada waa baf, raajaa la saaray, qaliinaa maray. Subaxdii dambe qaliinaa maray. Qaliin dheer kadib waxaa niyadda ku dhisanaya marka maadaama aa jabay, faamilkayguna ay niyadda igu dhisaayeen, nin dhallinyaraa tahay, ugu yaraan 6 bilaa ku kabmee, waxbarashaduna makaa kala go'ayso bas. Marka arrintu sidaas markay ahayd, 6 bil kadib markay kasoo wareegato, 6 bil aan sariir saarana, xaaladiina aan ogahay weli dhaqdhaqaaqi uu aad igu yaryahay, waxa waaye waxaan idhi isbitaalka lii celiyo, dhakhtarkaa lii tuso, ilaaba ilaa jaamacaddii aada. Waayahay tiri dhakhtarkaa, laakiin go'aan leh, adigu go'aan ma lihid. Dhakhtarkii markaa u tagnay, 6 bil aa maqnaay, waa faraxsanaay, waxaa isdhahay maanta waa lagu fasaxaa, jaamacaddaada dibaa u wadanay. Nasiib xuma dhakhtarkii hadal aanu ku farxina afkiis ka soo baxay. Wuxuu yidhi 6 bil iska daaye, 6 bil kale inaa ku darsato waa. Wallaahi meeshaas waa dareemi kartaa, arday waxbarasho aan isla soconnay hal sana haddaan ka maqnaado dee dibaa u dhaceen. Waxaa ii soo sawirmata marka in haddii 6 bil kale aan ku darsado, systemka waxbarashada waa 12 bil hal sano, halkaas sano haddaa dib u dhacdo already hal sano oo baagaa tahay. Marka waxaa jirta xitaa maalin engineerinka oo projectii lasoo bandhigo, ayada laftirkeed waa igu taagneed. Waxaa rabay sanadkaas inaan kasoo muuqdo, ma awoodi, waxbarashadii ma aadi kari, aada adi u niyad jabay, yacni aan uga xumaaday. Alcumuum yaa kugu dheeraynina, sanadkii markaa dhammaystirtay, isbitaalka haddana ku laabtay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay waa bixi kartaa, laakiin taxadiraa lagaaga baahan yahay. Lafahaadu yani ma ahan lafa normal ah, waa lafa awood badan ma ahan. Marka waxaa lagaaga baahan yahay dee nin laf jabtay sidii laftii hore kale noqon mayso. Marka halkii sana jaamacaddii markaa ku soo laabtay, wasaaradda waxbarashada haddana waxaa isku noqonay caqabad kale oo waxaa markaas imaanayay foundationka waxaa la yidhaahdo. Sanadkaasoo foundation imaanayay, jaamacaddii markaa imaaday waxaa la yidhaha semester 3 ma jiro, waa inaad semester 1 u laabataa. Meeshaas maxaa kaga soo baxa? 2 sano oo dib u laabto. Dee 2 sano dib u laabto, wallaahi dee xafiiska iyo kuliyadda waa ku hadli waaya, xaafadda inaad taga waaya dhah. Xaafaddaa tegey, waa shuureeyey, waa isla hadlay, waa adig hadal dheer kadib waxaa ii soo baxday waxbarashadeena iska wato. Markaa markii iska watay, haddana waxaa igu timid maadooyin kale. Foundation maadaama ardaydan qaateen, adigana waa inaad qaadataa saddex maado kale oo ani aanan hore u qaadanin, yacni systemkeena kuma jirin. Markaas wasaaradda soo kordhisay. Kadib culeysaa dareemay anigiioo 2 sano laabtay, haddana saddex maado lagaa rabo. Heer waxaa ku fikiray kuliyadda inaad bedeshto. Yani caqabadihii i qabsadee ka mid taha dhaawacu ii geystay. Markii dambe anigoo ku fikiraya inaa kuliyaddii bedeshta, waxaa u tegey dhinka kuliyadda, Injineer Cabdisalaam. Injineer Cabdisalaam markaa is aragnay, wuxuu yidhi niyo nin kuliyadda ku fiicanaa tahay, kuliyaddu waa kuu baahan tahay, shil waa dhacaahe, bal samir. Ugu dambeyn marka adi waa adkaystay oo waxaa waaye sidii ku siibata. Maantana waxaa waaye alxamdulilaah, hamigii aa lahaayoo yacni maalintii engineering sanadka hore i dhaaftay, sanadkaana zaa'id uga soo muuqday oo kaalinta koowaad u galay.
Cabdalla, haddii ay dhici lahayd inaad bedelato oo kale kuliyadda, kuliyaddee ku bedeli lahayd?
Walaahi kuliyadda hadda horta tan ani rabitaankayga ku doortay, ma ahan qof waxa ii doortay. Waa wax aniga talent aan leeyahay oo aniga aan lahaa ogahay. Laakiin kuliyadda waa shuureeyey markaas kuliyaddii labaad, maadaama tii anigii talentigayga eed aan waayay, dee inaa shuurayso waa ku qasbanta, accounting aan ku bedela rabay.
Waxaa jira system aad abuurtay oo hadalhayn badan asagana dhaliyey oo ku saabsan aad u anfaca dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba. Systemkaas waxaan rabnaa maanta inaa wax nooga sheegto.
Walaa horta systemka magaciisa waxaa la yidhahdaa smart home automation. Systemkaas fikirkiisa ana ahaana igu quseeyaaba. Maalina waxaa dhacday qolkaa ku jira caadiyan guryaheenna switcheska, ha noqoto nal, ha noqoto marwaxad, laguma dhejiyo meel hoose. Waxaa lagu dhejiyaa ugu yaraan dherarka kala barkiis, guriga dherarkiis kala barkiis. Meeshaas waa gaari waa ani anoo jiifa inaa qof wacday noqonaya. Waa fikira marka ani maadaama nin engineer ahay oo electrical engineer ahay, electronicskii khibrad u leeyahay, waa fikir nalkaansay u controli karaa horta. Ugu dambeyn project waxaa soo saaray inaan anoo sariirtayda jiif inaan danse karo, daaro karo, cidna anoo u wacan. Sometimes qolalka ayaga ku jira hadday soo wacaan, "War nalka naga demi," mobilkayga ka demina. Marka systemka saasuu ku yimid, waana system yani aad u horumarsan oo anfacaya dadka baahiyaha gaarka qaba iyo bulshada dhan.
Marka waqtigii ku aadanayd waqtiga aa hindistay oo kugu soo dhacday?
Waqtiga ku aadanayd waa waqtiga oo maalinta engineering waa isku diyaarinayna Diamond Dayga oo kuliyadda engineeringa ay leedahay, maadaama aan rabay inaan ka soo muuqdo. Marka waxaa ku fikir projectkaas inaan uga soo
Waqtiga adiga aad dhaawaca shilka ku dhaawacmatay miya?
Dabcan waqtiga oo dhaawaca ahaa oo sariirta aan jiifay maalinkaas, yani sanad aad jiifaa soo ma soo xilligaas wey waxaa jiray maalin Diamond Day ah, laakiin waa dhaawaca ahaa. Laakiin maskaxdeyda waxaa ka guguxaya projectiyo badan oo aan hindisay, laakiin aanan jaamacadda maadaama aan imaan karin sanadkii labaad inaan soo bandhigay markii ii suurta gasho sanadkaasaa hindisay saxanta.
Cabdalla, inta badan injineerada marka ay switcheska ay meesha kore ku xirayaan, waxaa la dhahaa waxaa lagala cararaa gacmaha carruurta inay carruurta gaaraan oo kale. Marka systemkan adiga aad samaysay, dad badan oo waayeelada ay ka mid yihiin oo kale, dadka qaar oo aanan xataa aqoonin si loo daaro korontada oo kale, dadka baahiyaha gaarka qabo kale, sida u caawi karaa? Halkee ayayna kala soo degi karaan ama ay kala socon karaan?
Walaa horta systemku waa system la diyaarinaayo oo ka kooban hardware iyo software. Hardware marka qalabka waxaa lagu dhejinayaa guriga. Guriga markaa ku dhejiso laba qaabaa u controli kartaa. Mobilkan isticmaala, smartphone-kaada. Markan inaad internet isticmaasho, application oo hardware ku leeyahay aa soo degsanaysaa. Applicationkaas nalalka marka inta nal guriga ku xiran namekooda aa ku qoranaya. Tusaale qolka koowaad nalkiisa mobilkaada ka diminaya. Marwaxadda sidoo kale, system kasta korontada caadiga ah iyo sidoo kale Bluetooth inaad ku dimi. Sometimes internet aa la weyn karaa marka Bluetooth aan haddana ugu xiranaysaa, isla appkiyaa isticmaalaya. Marka qaabkaas uu qofka u controli karaa oo u isticmaali karaa.
Marka dadka u baahan oo kale ma jiraan, ma ku fikirta in lasoo bandhigi karo kale bulshada oo baahidaas jirto kale inaad dabooli karto mustaqbalka?
Mustaqbalka insha Allah waa dabooli karaa baahidaas haddii qalabkii oo hadda tusaale jaamacadoo kale labs aan leenahanay, fikrad kastoo nagu soo dhacdo aan ku samayno oo kuliyadda engineeringa ay leedahay. Marka qalabkaas aan samaynayno, yani waxaas aan samaynayno waxaa noo suurtagelinaya qalab. Soo qalabkaas haddii la helo, bulshada waa loo soo bandhigi karaa, waan la samayn karaa, waa wax aan samayn karno.
Kuliyaddan electrical engineering waa kuliyad adag, xisaabaad badana la iskaaga baahan yahay, shaqo badana la iskaaga baahan yahay. Sidee ku dooratay? Sideyse kugu suurta gashay weliba inaad kaalmaha hore ka gasho marka imtixaan u imaado kale?
Walaa horta waa xisaabaad, waa adag tahay. Waxaa inta badan dhahaana dhihi karaa dadka aan kuliyaddan aan yacni talentigooda ahayn, laakiin wax markay talentigaada yihiin, si kastoo adag yihiin, adi tarraxay ku yihiin. Marka horta kuliyaddeenna inta badan kuliyadaha kale waxay uga duwan tahay waa theory iyo practical oo real life ah. Tusaale maanta kursigan oo kale engineeraa soo design gareeyey. Yani in la design gareeyo waa theory, in la sameeyana wixii waa practical. Marka xisaab keliya maahan ee waa practical. So waxaa ii suurtageliyey ama kuliyadda ii fududay waxay tahay anigiyo talentigeedii leh iyo kuliyaddii wax oo gacanta laga qabanayo ah. Labadaas shay yani ii suurtageliyey.
Cabdalla, caqabadaha kale nolosha aa kala kulanta ka waran? Magaalada Muqdisho kale wax ku barataa, jaama ka dhaca, xaafadaha qaar, meelaha qaar waa bacaad oo kale. Waxyaabaha kaloo xusi karto oo caqabada kugu ah maxaa ka mid ah?
Wallaahi horta magaalada Muqdisho waxyaabo badan, caqabado badan waa iska jiraan. Sometimes wadooyinka hadda caqabadaha igu badan hadda ani sheegi karo waa wadooyinka.
Roob hadduu da'o kale, adi maanta Cabdirasaaq ahaan waxaa laga yaabaa mooto haddaa weyso, baabuurna aa weyso, inaad lugayso. Laakiin ana haddaa mootadeyda aan maanta yani meelay martay aan waayo, waxaan ku qasbanaa inaan guriga fadhiisto. Oo xataa imtixaan hadda aa galayay, waxaa dhacday roobabka mahiigaanka aa da'ayay, maado inay iga baaqatay roobka dartiis. Marka caqabadaha aadka ugu badan hadda aan la kulmo, yani ama aan la kulmay, waa wadooyinka.
Maxay tahay fariinta aa u diree dhallinyarada halganka waxbarashada ku jirto kale oo jaamacadaha dhigana oo kale? Waxyaabaha ugu muhiimsan oo isleedaha maanta dhallinyaradaas way ka maqan yihiin, haddii ay sameeyaan way ku horumari lahaayeen oo kale?
Walaa horta dhallinyarada waxaa kula talinayaa, marka koowaad, markaad jaamacad kusoo biirayso, kuliyadda ha ku dooran hebel ha barto ama aabbaheya xafiiskaas ka shaqeeyo ha ku dooran ama saaxiibkayaa barta. Ee waxaa ku doorataa adiga maxaad talent oo leedahay. Tusaale, aniga hadda maanta engineering bartay, talentigeedaa leeyahay. Ka waran haddaa dhakhtarnimo doorto? Yani saaxiibkeyga oo dhakhtar ka shaqeynayo u kala kacsan tahay oo inta badan interest ay ka fikiraan iyo dhaqaalaha ay ka fikiraan dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaa kula talinaa horta kow waxa inaad ku doorataan talentiga ma leedihiin. Midda labaad waa kula talinaan xitaa adkaysi. Caqabad kasta imaan karto nolosha, weli lama sheegin zero to hero oo caqabad kaa hor imaan, weli lama sheegin. Marka dulqaad iyo inaad og tahay kuliyadda kugu habboon, labadaasaa kula talin lahaa. Labadaas hadday sameeyaan, waxaa waaye insha Allah way guuleysanayaan.
Ma jiraan wax fariina oo aad rabto inaad bulshada u dirtid?
Wallaahi bulshada fariinta u diraya waxay tahay, horta inta badan waxaa jiro dad baahiyo gaar qabo oo ha noqoto nooc walbo. Marka dadkaas baahiyaha gaar qabo markii lagu arko kale, sometimes meelaha waxbarashada in la tixgeliyo kale. Yacni baahidu ma ahan ama naafanimo maanta jirka ah kama turjumayso qofka inuu dhimirka la'yahay. Maantay qof lixaad leh aan awoodin inuu jaamacaddan imaado, anigoon lixaad lehayna jaamacaddan waa imaan karaa. Yani wax i keenaa waxay tahay mentality iyo maskax. Waa marka bulshada waxaa kula talinaya ama baaqa u diraa waxay tahay, qofku ma ahan in jirkiisa ama qaab socodkiisa in lagu tixgeliyo, because dadka caadigaba waa kala duwan yihiin. Qofaa dheer, qofaa gaaban, qofaa cad, qofaa madow. Marka soo Ilaahay dadkaas u kala duwaya, dadkan u kala duwan yihiin. Sidoo kale bulshada waxaa u dirayaa baaq ah, yacni tusaale jaamacadaha, goobaha jaamacadaha noqoto, goobaha la isugu yimaado, isbitaalada, meel kasto inay u sameeyaan dad, yacni tusaale disability waxaa jiro, dad waxaa jiro ku socdo gaari oo kale, dad waxaa jiro gurguurto. Soo marka meel walbo ama dhismo walbo la dhisaayo, kambaniyada wax dhisaayo gaasatan baa ugu diraa waxay tahay in ay noqoto meel qof kasta soo geli karto, ha noqoto disability, ha noqoto qof caadi, inay noqoto mid lasoo wadageli karo dadkaas. So sometimes waxaa laga yaabaa dad badan inay ka caqabad ku tahay ama ka reebeyso qaabkay meesha kusoo geli lahaa inay uga hareen, dhihi karaan ay dhahayaan, "War meeshaas anaga meel nal kugu talagala maaha inaan marno," ama jaranjar ay leedahay ama wax lamid ah. Sidoo kale dadka dhallinyarada oo baayaa gaar qabo sideedoo kale ah, ayakana waxaa leeyahay noloshu yay kaa reebin naafaa ahay ama yay kaa reebin yacni indhoola ahay, dhagoola ahay. Nolosha dadkii caadiga ahay xitaa caqabadaa haysto. Marka caqabadu maaha mid anaga noo gaar ah. Dad qaar waxaa jira mugtaa waxay aaminsan yihiin aniga indhoola ahay, dhagoola ahay, baahidaas ay hayso, waxba ma awoodin. May, waa awoodaa. Maskax Ilaahay mugsiiye ma taha qof caafimaad ahaan maskaxiyin u caafimaad qabo. Waxaa la mid tahay bulshada caadiga ah, waxaa la mid tahay dadka caadiga ah. Marka iyaysan kaa reebin naafa ahay. Naafanimadu ma aha wax lala haro. Adduunka maanta website qaar ama platform qaar haddaa booqato, dadaan luga iyo gacmo ku oolina maanta PhD wato, horumar adduunyada ka gaara oo ka sameeyey. Sidoo kalena dad lixaad looga waxaa jiro aan wax horumar samayn. Marka horumarku kuma xirna lixaadka. Marka ayakana dadkaas waxaa ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan.
Cabdalla, waa ku mahadsan tahay sheekada quruxda badan iyo sida aad noola wadaagtay qisadaada oo runtii aad dhiirigelin weyn u ah dhallinyarada sanadkan wax baranaysa iyo sidoo kale jiilka maanta. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa.
Aad mahadsantahay, Justin.
البدر كطلعته